Ii sheeg.
Sax.
Xiriirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyuu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiitay.
Baraha bulshada waxaa aad loo hadal hayaa dhibaatada loo geystay gabadha caanka ah TikTok-ga taa oo kusoo gasho magaca Zize Baby. Jaceyl ay ka diidanin ayaa xabsi loo dhigay. 3 habeen ayay ku jirtaa xabsiga. Waalidkeeda weli dacwo ayay wadaan oo ku aadan sidii loogu soo saari lahaa xabsiga. Arrintan sidee u dhacday muuqaalkeena kooban ayaanu ku eegi doonaa. Walaal, intaan u gudagelin muuqaalkeena, inoo like garey si cadaalad u hesho gabadha Zize Baby. Sidoo kale la wadaag saaxiibada oo share garey si ay saaxiibo badan u gaaro muuqaalka, sidoo kalena ay u hesho cadaaladda ka maqan gabadhaani.
Gaarigii marka way la carareen ilaa 8 markuu dhaafiyey oo dadkii ka daba dideen marka.
Sax.
Markay meesha taagneedna wiilashaa la taagnaa.
Sax.
Wiilashiina way ka dabagaleen.
Sax.
Meeshii looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii. Jaam uu galay, ma ogi horta ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay laga
Gabadha lagu magacaabo Zize Baby ayaa caan ka ah barta TikTok-ga iyadoo muuqaalo kala duwan soo gelisa barteeda mareegtada. Zize Baby waxay aad u caawisaa waalidkeeda iyadoo dhar ku iibisa waddooyinka dalka Kenya, waxayna garab buuxda u tahay waalidkeeda iyo walaalaheeda maadaama ay u istaagtay inay garab taagnaato qoyskeeda. Waxaa jeclaaday wiil ku nool dalka Kenya, kadib way diiday. Wuxuu isku dayay inuu gaari xoog ku saaro, hase yeeshee gabadha way qaylisay. Waxaa u soo gurmaday dhalinyaro Soomaali iyo Kenyaan iskugu jira. Ninkii iyo darawalkiisa oo gaariga waday ayaa la garaacay. Booliiska ayaa loo dhiibay ninkii gaariga waday iyo ninkii isku dayay inuu xoog uu ku wato.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay laga soo qabtay, kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax. Kii dalabarkii la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay.
Sax.
Meeshii markaan oo ninkii lagu soo dilay jareer iyo Soomaali, hadda tuug haddii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Haa, waa run. Sax.
Meeshana gaarigaa booliiska ka soo jiiday, ayadana Ilaahay soo badbaadiyey. Kii kalena sidii meesha lagu tumay, meel lagu tumay hataa ma oga iyada.
Sax.
Markii dambena wuxuu dhahay gabadhii waa i tuntay oo shirqool baa igu samaysay, uu dhahay dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax. Gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeen xiran tahay?
Banaanka inta taagnayna laga soo qabtay.
Sax. Gabadhaa meeqa hadda
Gabadha 3 habeen ay xiran tahay.
Laakiin nin Kenya jooga oo lacag haysta ma xirmo? Jawaabtu waa maya. Ugu dambeyn waxayna taasi sababtay in gabadha la xiro muddo 3 habeenna xabsi ay ku jirto. Zize Baby waxay u baahan tahay cadaalad iyo garab istaag joogto ah. Dhabtii waa gabar yar oo mustaqbal leh, sidoo kale caawisa hooyadeeda oo xanuunsan iyo walaalaheeda. Haddaba ilaa dhammaadka haddaad ila soo gaarto walaal, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan like inoo saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada oo share garey si ayadana ay cadaalad u hesho gabadhan masaakiinta ah ee dalka Kenya ku nool.